بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. Waxaan ku bilaabanaya marka hore duco. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ilaahana waafajiyo, towfiiqda ilaahana waafajiyo, oo ah casharkayga maanta. Wamaa towfiiqii ila billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala, adduunka aan ku nool nahay fitan badan ayaa ka jirta. Fitantaasi faraha badan oo jiho kasta kaaga imaanayso, oo maalin kasta ah, oo daqiiqad kasta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto annaga iyo carruurteenna. Allahuma aamiin. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa qalbigeenna inuu ka buuxiyo iimaan iyo nuurul iimaan, iimaanka nuurkiisa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa horteena inuu nuur yeelo, gadaasheena Ilaahay inuu nuur yeelo, midigteena Ilahay inuu nuur yeelo, bidixdeena inuu nuur yeelo, korkeena Ilahay inuu nuur yeelo, meel kasto oo xubneena Ilahay inuu nuur yeelo, oo Ilaahay nuurkaasi iimaanku Ilaahay nagu ilaaliyo. Athar waxaa jiro Sayidna Cumar radia allahu tacaala canhu, haddii waddo uu maro shaydaankii lagu salliday oo ahayd inuu habaabiyo, waddo kaluu qaadanayaa. Waxaa yidhaha cabsi uu ka cabsanayo nuurka iimaanka Cumar inuu gubo. Marka waxaan rabaa iyadoo kooban inaan ka hadlo qalbiga mu'minka ah iyo sida Ilaahay uu u waafajinayo towfiiqda. Dhammaanteen waxaan raadinaynaa towfiiq iyo waxaan raadinaynaa qalbigeena inuu noqdo qalbi mu'min ah. Qalbiga mu'minka ah waa qalbi daahir ah, waa qalbi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, waa qalbi ka buuxa nuurul iimaan, iimaanka Ilaahay uu rumaynta Ilaahay uu rumeeyey nuurkeeda, nuurkaasi oo ka imaanayo iimaanka Ilaahay uu rumeeyey, nuurkaasaa wuxuu ku saaqayaa qofka oo dhan. Markaasuu wuxuu gaarayaa qofka indhihiisii, dhegihiisii, carabkiisii, gacmihiisii, lugihiisii. Lidaalika ayaa culummada waxay dhaheen marka qofka mu'minka ah ee qalbigiisa oo culummada qaar ku tilmaamay ra'sumaal. Ra'sumaal maxaa la yidhaahdaa? Waa waxa keliya oo uu haysto oo uu ilaashanayo. Qalbigaaga haddii uu wasaq noqdo oo uu wasaqeeyo macsi, oo markaasi kadib uu madoobaado, xaqa ma arkaysid. Qur'aankaa sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Raana waa mirirka waaye. Manaha kalaa bal, manaha raana waxaa la dhahaa marka qalbiga uu miriro. Shayga biraha markay miriraan waa la nadiifiyaa, mirirkaa laga nadiifiyaa, wakhtigaa la geliyaa, iyadoo la isticmaalayo waxyaalo kala duwan oo chemicals ah, ilaa birtii ay dhalaasho, ay nuurto, ay qurux badnaato. Qalbiga mu'minkana sidoo kale waayo. Qalbigan mu'minka wuxuu u baahan yahay ilaalo gooni ah. Maxaa laga ilaalinayaa? Macsida nooc kastaa laga ilaalinaya oo macsi ah, saqiira wa kabiira. Indhahaaga ka ilaali filinka, muuviyada, waxyaalaha xaaraamta ah inay ku dhacaan. Qalbiga markaas waa ilaalisay. Dhegahaaga ka ilaali Music inaad dhegaysato, xan inaad dhegaysato, dal laysku dirdiraayo inaad qayb ka noqoto ama aad dhegaysato, beenta inaad dhegaysato, inaad ka ilaaliso. Carabkaaga ka ilaali inaad been ku sheegto, inaad wax ku xamato, inaad dad isugu dirdirto. Intaasoo dhan markaad samayso, waxaad gaaraysaa meesha hadda aan u socdo sharaxeedii. Xadiis waxaa jira oo dheer. Xadiiskaas qeybtiisa dambe nebiga wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, isagoo ka sheekeynaya qalbiga: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa." Wuxuu dhahay jirka bini aadamka cad hilib ah ayaa ku dhex jiro. Idaa salaxat saluxa aljasadu kulluh. Hadduu hagaago cadkaas hilibka ah, jirkoo dhan wuu hagaagay. Wa idaa fasadat, cadkaas hilibka hadduu fasaado, fasada aljasadu kulluh, jirkoo dhanna wuu fasaaday. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Alaa wahiya alqalb." Cadka hilibkan idiin sheegayo waa qalbiga, ee qalbiga ilaaliya. Macnaheedu waxa waye qalbiga ka ilaali waxa fasaadinayo, qalbiga ka ilaali waxa dhaawacayo. Waxaasna waxaa u horeeyo waa macsida. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtoodii waxaa daboolay waxay kasbadeen oo macsi ah. Ilaah saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Qalbigaasi marka nuurkiisa oo ah nuurul iimaan sidee ku ilaalin kartaa? Lidaalika culummadu waxay dhahaan qalbiga haddaad rabto, Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha quluubta oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diidayaa ilaa hal qalbi maahin. Quluubtan waa saddex nooc: qalbi mu'min ah, waa qalbiga Ilaahay rumaysan oo keliya, iyo qalbi kaafir ah, waa cagsi, waa qalbiga gaalka ah, Ilaahay aan rumaysnayn, iyo qalbiga kalena waxaa lahaa qalbun mariid, waa qalbi jiran, waa qalbiga munaafiqa waay. Jiradaasi ama wuxuu ku noqonayaa uurku gaal, munaafiq gaaloobay, ama wuxuu noqonayaa munaafiq camali ah, munaafiq camalkiisa camal munaafiqnimo ah laakiin weli muslim ah. Ilahan ka magan galnay labadaba. Marka Ilahi wuxuu yihi aakhiro waxaan ogolaanayaa oo keliya ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxa waaye markuu Ilaahay ka hadlay maalka inuusan wax tarayn, carruur inaysan wax taraynin, ilaa waxa wax taraya aakhiro markaad tagtid oo ku anfacaya waxa waaye qalbigaaga nadiifka ah. Ma ka shaqeyn kartaa qalbigaaga inaad nadiifiso? Marka qalbiga mu'minka ah, cafwan, muxuu nadiif ka yahay? Marka qalbiga mu'minka wuxuu nadiif ka yahay, culummadu markay fasirayaan aayadda ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri aakhiro qof uu ogolaanayo ma laha ilaa qof qalbigiisa saliim ka ah. Culummadu waxay dhaheen maxaa loola jeedaa qalbun saliim? Muxuu saliim ka yahay qalbigaas? Wuxuu qalbigaasi saliim ka yahay laba shay: min ashubahaati, waxyaalaha shakiga geliya Ilaahay jiritaankiisa ama caqliga mu'minka ah, ama afkaarta faraha badan oo jaamacadaha iyo meelaha lagu dhigo oo qofka maskaxdiisa shaki ku abuuri karta. Horta in qofka saafi uu ka ahaado waa laba. Saliimun min ashahawaati waa labadaas, in oo qofka saafi uu ka ahaado shahwada nafta. Nafta waxay jeceshahay, nafta waxay jeceshahay hunguri fara badan, nafta waxay jeceshahay hurdi fara badan, nafta waxay jeceshahay maaragtay music, nafta waxay jeceshahay khamriga, waxyaalaha nafta waxay jeceshahay zinada, waxyaalahaas oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuuna amray nafta in la taskiyeeyo oo laga shaqeeyo nadaafadeeda. Maxaa marka laga nadiifinaya? Marka culamada waxaa laga nadiifinayaa saliimun min alriyaa, istustuska laga nadiifinaya. Waxaa laga nadiifinayaa saliimun min alghilli walxasad, xasadnimada. Qofka markuu qof kale uu xasdayo nicmo Ilaahay uu siiyey, ama wiil Wiil kale uu xasdayo ama gabar gabar kale ay xasdayso wuxuu Ilaahay siiye oo nicmo ah, xasadkaasi qalbigu ka imaanayaa. Iyadana qofka qalbigiisa, qofka mu'minka saliim inuu ka noqdo waayo. Saliimun min alhawa, waxyaalaha qofka hawadiisa soo gelayso, nafta ay jeceshahay, saliim inuu ka noqdo waayo. Maxaa lagu buuxinayaa marka qalbigii? Waxaa lagu buuxinayaa xubullah, Ilaahay subxaana wa tacaala jecelkiisa. Maxaa laga buuxinaya? Waxaa laga buuxinaya khawfan min cadaabih wa ciqaabih, Ilaahay inuu ku ciqaabo ama Ilaahay inuu cadaab ku geeyo, cabsi aad ka cabsanaysid ayaad qalbiga ka buuxinaysaa. Qalbiga maxaa laga buuxinayaa? Tawakulan calayhi, Ilaahaa tala saaranaysaa, keligiisaa isku dhiibaysaa. Ilaahow, adaa iska kaa dhiibay, keligaagaa iska kaa dhiibay, saasaad leedahay. Qalbiga maxaa laga buuxinaya? Waxaa laga buuxinayaa dikrullah, Ilaahay inaad xusto 24 saacadood, Ilaahay inaad xusto 1000 jeer. Allahuma salli wasallim calaa Maxamed haddaad dhihi karto 100 jeer, 100 jeer dheh. Haddaad dhihi karto 10 jeer salaad kasta dheh. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi cashraa, qofkii hal mar igu saliya, hal mar keliya, allahuma salli wasallim calaa Maxamed hal mar haddaad dhahdo, sala allahu calayka cashra, Ilaahay 10 jeer ayuu ku xifdinayaa. 10 jeer Ilaahay kugu salinaya waxaa loola jeedaa 10 jeer ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ku ilaalinaya, shar dhan uu Ilaahay kaa ilaalinaya. Qofka marka maxaa laga rabaa? Qofka waxaa laga rabaa in Ilaahay keliya rajo uu ka lahaado. Qalbigaaga ma rabtaa nadiif inuu ku ahaado? Rajo Ilaahay ka lahow. Maxaad ka rajaynaysaa? Khayr oo keliya, xusnu dhanni. Qofka waxaa la rabaa inuu malo wanaajiyo. Haddaad aragto qof mu'min ah ama haween mu'minad ah ama nin mu'min ah, khayr male. Sayidna Cumar wuxuu yidhi, Caaishu markii la tuhmay oo nin munaafiq ahaa ama munaafiqiintii ay faafiyeen inay Caaisho faaxisho samaysay, ayaa wuxuu yidhi Sayidna Cumar, waxaa fiicnaan lahayd in qofka mu'minka khayr la maleeyo. Aayadaasaas kusoo degtay markaasi, danna mu'minuuna khayra. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay in malada wanaagsan qofka mu'minka uu maleeyo, ilaa culummada ay dhaheen qof kasta malo wanaaji, qof kasta malo wanaaji, qalbigaaga nadiifuu noqonaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa duco oo loo akhristo qalbiga oo Nebiga calay slat ka soo aroortay. Ducadaas culummadu waxay dhaheen maalin walba ku celceli, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaguu ilaalinaya. Waa duco aad u gaaban. Allaahumma yaa muqaliba alquluub waalabsaari thabbit qalbii calaa diinik. Saasaad leedahay. Allaahumma yaa muqaliba alquluub, Ilaahu adaa quluubta gegediya, kii quluubta gegedinayow. Allaahumma yaa muqaliba alquluubi waalabsaari. Absaartan waxa waaye ru'yada loola jeedaa, qofka aragtiyuu lahaanaya. Aragtidaas qofka way isbedbedelaysaa hadduusan lahayn sal iimaana, hadduusan lahayn. Yaa muqaliba alquluubi waalabsaar thabbit, macnaha ku sug, macnaha qalbii, qalbigayga, calaa diinik, diintaada ku sug. Marka Ilaahay markuu ku sugo oo qof iimaankiisu sugan yahay aada noqoto, ma isbedbedelaysid, hal weji kaliyaa yeelanaysaa. Ru'yadaada iyo aragtidaada aad arkaysid ashyaada iyo aragtida aad wax ku cabiraysid, waxaad ku cabiraysaa aragti sax ah oo sugan oo hal weji leh, qof mabda' lehaa noqonaysaa. Ducadaasi ku celceliya: Allaahumma yaa muqaliba alquluubi waalabsaari thabbit qalbii calaa diinik. Hadday jamc tahayna, thabbit quluubanaa calaa diinik, Ilaahu quluubtana diinta ku sug. Nebigaa ku duceysan jiray oo nebi ah. Dhalinyaro ayaa diinta ka baxday, magacay la baxeen maanta Maraykanka waxaa la dhahaa magacooda ex Muslims, muslimaan ahaan jiri waaye. Qaarkood waxay ahayn xufaad alqur'aan, qur-aankay xifdiyeen. Marka khatartaasoo kale lagu dhex jiro iyo wadan qofka isbedbedel badan yahay, Nabiga calay salaam xadiisa wuxuu yidhi, waxaa imaan doonta zamaan qofka subaxdii uu mu'min yahay, galabtii markii la gaaro oo qoraxda dhanka kale ee aado, Uu gaal noqonayo. Waxaa lagu fasiray isbedbedelka dadka isbedbedelayaan, camalkiisa camal gaal noqonayo, akhlaaqdiisa akhlaaq gaaleed noqonayso. Waa qofkii subaxdii ahaa muslim mu'min ah oo salaada subax tukaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in qalbigeenna uu iimaanka ku sugo. Ducadaasi ku celceli, Ilaah ku waafajiyo ducadaasi. Dadkan isbedbedelayo oo saray muslim ahaa ama wiilashan dhalinyarada oo sabab u ah bii'ada oo bii'a aad u xoog badan ah, shaydaanka oo aad u xoog badan oo diinta ka saaraya dhallinyaradeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda iimaanka Ilaah ku sugo meel kasta ay joogaan. Ilaahu iimaankooda sug yaa rab alcaalamiin. Inta gaalowday Ilaahu islaamka kusoo celi, kusoo celin buuxda. Waalidkooda waa murugsan yihiin, Ilaahu murugada ka qaad, kurbada ka qaad yaa rab alcaalamiin. Meeshaan kusoo gabagabanaynaa ducadaas waan idin xusuusinayaa oo ah ducada lagu ilaaliyo quluubta. Allaahumma yaa muqaliba alquluubi waalabsaari thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahu ducadaasna waafaji. Dadka qaarkooda ducada inay waafaqaan towfiiq ay u baahan tahay min Allahi subxaana wa tacaala, Ilahay inuu ku waafajiyo. Ilaahu na waafaji towfiiqda, Ilaahu na waafaji towfiiqda. Ilaahu qalbigana noo tahir, Ilaahu qalbigana noo nadiifi, Ilaahu carabkeena noo nadiifi, Ilaahu indheheena noo nadiifi, Ilaahu dhagaheena noo nadiifi, Ilaahu maskaxdeena noo nadiifi, Ilaahu cagaheena noo nadiifi, Ilaahu gacmaheena noo nadiifi, Ilaahu caruurteena noo xifdi. Markaan kula joogno, markay nala joogaan Ilaahu noo xifdi, markii naga maqayna Ilaahu noo xifdi, markii mishinada ay la joogaan Ilaahu noo xifdi. Ilaahu indhahooda ka wareeji waxa macsida ah. Ilaahu inay farahooda ay ku qorqoraan wax macsiya Ilaahu ka wareeji yaa rab alcaalamiin. Aamiin aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 5 daqiiqo oo su-aala ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal su-aal ah.
Laba su-aal ilaa saddex ugu badnaan.